Soo dhaweynayna madaxweynihii qaranka iyo wafdiga culus ee intaa leeg oo noogu soo gurmaday abaarihii saameeyey ama taabtay gobollada bari. Madaxweyne, muddo imika ilaa bishan aynu ku jirno kowdeedii bay abaartu si toosa u taabatay gobollada bari. Guddi baanu ku dhawaaqnay saddexdii bisha. Guddidaasi qaybo ka mid way hadli doonaan, warbixinna waanu kuu soo diyaarinay, full report. Guddidaasi kuma koobna gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer bay ka asaasantay, laakiin waa guddi aanu ku magacownay ama u dhigan guddida abaaraha gobollada bari. Waxaanu ka fargaraynaa ilaa lix shan gobol oonu wax tarnaa. Weliba wixii ugu horreeyey ee contribution eanu isku tashanay eanu ka ururinay gobolka iyaga, 350 boydood baanu wiiggii hore ku caawinay gobollada sida Daadmare, gobolka Buuhoodle, gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag degmadiisa Garada. Had iyo jeerna waxaanu ka howlgallaa, ma ka howlgallo keliya gobolka Togdheer, waxaanu ka howlgallaa dhammaan gobollada aanu soo sheegnay. Safarka iyagu ugu dambeeyey Saraar waxaa nagu wehelinaysay marwada qaaliga wasaaradda maaliyadda, Marwe Zamzam. Waxaanu ku tagnay gobolka Saraar hawdkiisa ama meel ka hooseysa Ceegaag oo u jirta ilaa 10 kilomitr oo ilaa Farda Lagu Doox. Waxaanu hayn guddidii abaaraha ee heer qaran Samsam matalaysa iyo wasiiradiiba iyo madaxweyne adigaba iyo guddidii heer gobol ayaanu ku tagnay halkaa. Waxtarna waanu ka geysanay intaanu isleenahay anagu inteertaalkayga, iyadoo nagu hogaaminaysa wasiirku. Madaxweyne, guddidaasi waxay ka koobantahay noocyada bulshadu ka koobantahay. Waxay ka koobantahay maamulkii gobolka iyo degmo, waxay ka koobantahay culimadii magaalada, waxay ka kooban tahay ganacsatadii, waxay ka kooban tahay mutacalimiintii. Intaba waanu isugu jirnaa. Waxaan u qaybsanay afar qaybood: qayb executive oo fulina iyo qayb qaaraan ururinta oo qaybta nugu muc ee nugu badana waa 36 xubnood. Gender balancekiina waanu ilaalino, dumarkuna waa ka mid. Qaybta dhaqaalaha iyo qaybta fulinta iyo qaybta xaqiiqa raadinta oo wareegta oon istaagin. Waxaanu galnay muddo ku kooban, annaga iyo wariyaasha nasoo hor fadhiya gobolka waanu mahadnaqayaa. Muddo yaro kooban waxaanu ku koobsannay gobolkan wuxuu ka tirsan yahay, wuxuu ka kooban yahay 11 degmo iyo caasimadda 12-ka. 12-ka degmo meel aanan istaagin ma jirto. Ilaa 200 tuulana waanu isdul taagnay marka laga reebo gobollada kale. Waanu dhammaystirnay maan sooman karna ama wax yar baa idiin dhiman gobolka Togdheer. Intaa waa habeen dhaxaynay. Haddaanu habeen joogno Burco, habeen labaadka waanu baxaynay. Hablahaas way nala socdeen oo nagama yimid. Waxaanu is leenahay wax badan baa ka tarteen indhaha caalamka iyo ummaddana waa u soo jeediseen waxaa ka jira gobollada bari, weliba Togdheer. Gobolka Togdheer abaartu hana hayso. Waxaa la yidhaha Saraar. Saraar waa saddex qaybood: Saraar Togdheer iyo Saraar Sanaag iyo Saraar Caynaba. Saddexdaasay u badantahay mucdeedu tahay. Saddexdaa meelood bay dadkii ka soo qaxay waxay joogaan, culays ku yihiin oo ay joogaan gobolka Togdheer, hadday tay Taalabuur, hadday tay Gaadayaasha, hadday tay halka ugu badan oo ah Coodane, Balidhiig, ilaa intaasoo dhan isku fadhiga oo hogashii ugu dambeysay ee rooba heshay. Waxaan isku daynay inaan wax tarno. Wax fara badan, wax fara badan waanu qabanay, madaxweyne. Wax fara badan oo naga soo kaa gaadhay way jiraan. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha heer qaran oon gacanta nagala bixin oo mar walba updating iyaguna nagu ahaa oo wixii aan uga baahana na tarayey, oo ugu mudayay Sheekh Maxamed Aadan uu meesha fadhiyo, oo runtii aan aad iyo aad isaga bilad baanu siinaynaa si gaara. Reer Togdheer waanu tirsanaynaa mar walba nagu xidhan. Waxaa wasiirada aanu ka suntaynaa Samsam Cabdi Aadan oo iyada lafteedu nala habeen dhaxday. Marka la isxamanayana la odhanayo way ka yara jiljilisay reer galbeedku reer bariga. Weliba hablahii lagu tuhmayey galbeedka, hablihii lasii xamanaya lalahaa macni waaba kuwa ugu sii daxiisan ayaa saddex habeen saare qaaday. Waxaanu focuska saarnay, aanu weliba ku talina advice annagu waraaqaleynta siin doona, qoraal laydinku siin doona, in aynu imka ugu weyn inaynu saarnay inaynu biyo hello. Waxyaabaha u badan ee dhulkeena haysta oo oomane. Marka hadday dadka ceelal u dhow yihiin, waxa laga yaaba inay badbaadaan, laakiin booyad loo geeyaa dadkaas waxay qotaan meelo yar, bacay gashadaan.
Maalintii u dambeysay meel aynu berri mari doono la idhahdo Balliga Girgir ayaanu tagnay, balliga hoos ilaa xareeranka hoostiisa. Hablaha iyo raggii nala socdayba oohin markay arkeen meeshay wax ka cabayaan iyo dadkaas way soo noqdeen. Marka waxaynu saaraynaa focuska amaan tala ku bixinaynaa in biyo la helo. Barnaamijkaaga way ku jirtay siyaasadeeda xisbiga, waataynu ku guulaysanay. Imikana ceelasha ugu badan ee laga qoday Somaliland intii dowladdaanu jirtay wey. Marka in la saaro oo focuskeena uun ku jeedno inaynu biyo helno. Madaxweyne, iyadoo warbixinta iga dambeyn doonta oo iyadoo qoraalaan la bixin doono, iyadana la sheegi doono, waxaa ku soo guuray gobolka culays fara badan baa haya, dhib fara badan baa ka jirta, cunto la'aan baa jirta, biyo la'aan baa kow ka ah. Waxaa ka ah dadka dhibtu haysato, dadku masaafo dheer bay ka soo guureen. Berigi hore awr baa lagu guuri jiray, xooluhuna way socon jireen, laakiin iminka gaaraa la soo saaraa. Gaarigaasi wuxuu doonaya farsad labaad inuu soo qaado. Ariga wuxuu uu sido 10% ama 15 baan odhan karaa ayaa ku dhimanaya gudihiisa. Dadka soo guuray waxay ka soo guureen dhul barana ama seerayaal bay ka soo guureen, ma yaqaanaan xidharkan iyo meelahan. Mushkiladda ugu weyne haysata dadkaasaynu soo aragna waxa weeye, hooyadii markii xoolihii la dejiyo waxoogaa saac oo ay arkaan oo greena, xoolihii waxay gelayaan dhirta. Hooyadani may baran, carruurtana may arag meelo kaynoo sidan sida coodan loo kale ama mareerkii oo kale may arag. Xooluhu way ka lumaan, carruurtuna way ka lumaan. Had iyo jeer waxaad ugu tegaysaa hooyo carruurtii haysata oo aan xataa xoolihii ka warhaynin. Marka umay baran dhul bannaan oo ilmaheeda dee bidhaansato, xoolaheedana bidhaansatay ahayd. Dhibtaas way haystaa, dhib kalena way haysataa. Baabuurta raraysa dhinacyaday ka raraan way ugu dhigaan wixii ay ama weel ay sidatay ama wixii hoy ay sidatay dhinacyada kaga xidhaan, maadaama laba raariyey oy dushana soo saarayaan dadka iyo ariga, qaybta hoosena ariga intay dhexda kusii jiraan baa waxa hirigtaasaa kala hadha agabkii ay siteen ama ay ahayd wax ku karsan lahaayeen ama ay ku hoyan lahayn, hoyga u noqon lahayd. Inta badan hoy ma leh, inta badan hum ma leh. Waxaanu inaynu focus inaynu saarno markaynu wax bixinayna inaynu bal aynu u geyno bustayaal. Waqtigii dhaxantana way tay inaynu markii ugu dambeysay waa ajandi waanu bedelnay anagii guddida abaaraha Samsam, waxaanu u raacinayna dadka bustayaal. Bustayaal wax badanna way ka tareen. Dhaxan baa soo dhacday, diqin baa soo dhacday, dadka badankooduna ma haystaan waxay huwadaan. Marka kolley dhibtu way jirta, way badantay. Madaxweyne, waxa aanu ku talin layno in waa abaar horteed, waxaana weliba u eegtay dabadheer abaartii la odhan jiray. Waxay ka dhacday gugoo yaraa iyo dayrtii oo la waayey. Sansaankii bay leedahay, Ilahay naguma keeno intuu cirku isbedelay. Waxaynu ku talagelaynaa oo aynu isu diyaarinaynaa 5 bilood oo jiilaal ah inaynu ka hortagno. Waxayna laga rabaa kaydkeedii, waxayna laga rabaa ku talagalkiisii, waxayna laga rabaa wax fara badan, inagoo Allana ka warsugayna haddana oo raxmaadkiisa filayna inaynu ku aadanaano, aynu isu diyaarino 5 bilood oo jiilaala dadkeedna inaynu kafargarayno, kaamam in la diyaariyo, taanooyin in la diyaariyo, in la diyaariyo agabyo kale, in ceelasha la badiyo, in baliya la qodo. Siyaasadda dambe dowladda Muuse Bixi saaxiibkana waxaan kula talinayaa ajandihiisa mustaqbalka next 5 year in lagu talagalo balbaliyadan iyo biyahanina dhaafaya. Waddanka Tunisia waxay mar waxaan hal season ku helay, halkaa season uu helo ayay ka faa'iidaystaan. Waa waddanka ugu qudrada badan leh. Haddaynu xidhanno baliyadeenna, waxaa laga yaabaa wax badan inaynu ka faa'iidno oo aynu ku sabata baxno waqtiga jiilaalka ee adag. Marka bal inaynu arfaas ahaana talaasaan soo jeedinaynaa, guddideeduna kole wixii warbixino details way idin siin doontaa.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida heer gobol oo sidaa uu barasaabku sheegay qaybo badan oo bulshada isugu jira, weliba xisbiyadii mucaaradka ay nagula jiraan, aan la kala qoqobnayn. Ay dhibaatada meesha ka dhacday waxay tahay dhibaato caan aan cid booqa u gaarahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka madaxweyne ay sameeyeen ee lama ilaawaanka ah. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa hablaha nala socdaynta. Horta abaartan waxaan is leeyahay aad loogama warhamin ilaa aanu dadaal sameynay oo qof walba meeshiisii ugu tagnay oo ku qaybnay. Dadka aagagan jooga ama gobollada abaaro way ku badan yihiin Somalilaanta bariga iyo galbeedka. Abaaruhu had iyo jeer waxay ku badan yihiin Bari inta abaaroodii aan soo taagnayna maan ka war qaadanay way badan yihin. Jiitabaan maqlo, jaahaweyn baan maqlo, hargacunaan maqlo, dabadheer baanu soo taagnayno, alla allay baanu soo taagnayno, sulufaad baanu soo taagnayno, dhuumataanu soo taagnayno. Abaaruhu jeer dhinacan berigay boon sidaa awgeedba dadku resistan u yeesheen inay u adkaystaan oo aanay madaxweyne qaylo badan aanay lahayn. Laakiin waxaa meesha yaalla wax laga argagaxo ayaan ku arag, wax laga argagaxo baan ku aragnay. Ilaahay baana dadka wax deeqsin kara, waanaanu dadaalay, haddana fari kama qodna faano. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu mahadnaqaynaa sida khaaska ah ee uu dhiirigeliyey dadweynihiisa, ganacsatadiisa iyo dowladdaba jeebkeeda wax looga soo saaray. Maanta meeshaan maraynaa meel aada u wanaagsan bay maraysa. Anigu Ilaahay waxaan ka rajaynaya sidaanu wada rajaynayno inuu roobku daayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay roobka noo shubo. Madaxweynuhu markuu inoo duceeyena Ilaahay subxaana wa tacaala roobka waa noo shubay. 5 bilood oo jiilaala haddaynu isu tagno, iskuba tagno, waxaan isla adkaysan kari mayno. Waxaa meesha yaalla xoolihii way jilicsan yihiin. Maalintii u dambeysay aan tagno madaxweyne, 150 geela baa fadhiyey oo lasoo tira koob. Waa magaalo keliya, 150 geel. Waddada aan marinaa geelu fadhiyey, markaasaan ka beyriyey markuu kici waayo neefka. Gobollada meesha isugu yimi waa Saaxil, waa Saraar, waa Sanaag, waa Sool, waa Daadmadheedh, waa Kililkii Shanaad, Waqooyi Galbeedna waa la sheegaya. Waxaasoo dhibaataa baa jira, laakiin Ilaahay un baynu baryayna. Ilaahay roobka noo shubo.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan geliye qaranka markii ay soo baxday abaartan ba'an ee ka kacday gobollada bari. Wax kale oo qaran, hawl kale oo qaranba inta la iska dhigay, hawl geliye qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii dadaalkiisa iyo juhdigiisa iyo kartidiisa, isagoo socdaal dheer oo safaraa dheer ku jiray, inoo soo jeeda ee inoo fadhiya ee inoo dhegaysanaya, inaga dhegaysanaya wixii xog aynu hayno ee dhibaatada waddanka ka jirta, gobollada bari ka jirta. Waxaan hayaa oo halkan kasoo gudbinayaa warbixin kooban. Mudane madaxweyne, markii xaaladda abaaruhu ay kasii dartay, waxaa gobolka Togdheer laga magacaabay guddi la yidhaahdo guddiga abaaraha gobollada bari. Mandate ahaan waa guddiga gobolka Togdheer, laakiin gobolkan Togdheer oo xarun u ah dalkii qaybtiisii bariintiisii weynay, dee aan kaftame Hargeysana noqotay marka qaybada Jineefa oo dee xaggan bariga marka la joogo jawaabteeda ayaa laysu abaabulay ka gobol ahaan. Taariikhda la magacaabay waxay 3dii bishii 11aad guddidan 2016. Mandate ahaan waa gobolka Togdheer, laakiin waxay u howlgashay gobollada bari. Guddidu waxay ka kooban tahay 36 xubnood oo ka kooban maamulka gobolka, degmada, culamaadudiinka, ganacsatada, waxgaradka iyo haweenka. Waxaa guddoomiye u ah runtii guddoomiyaha gobolka Togdheer, barasaabka, oo ah aan odhan karo waa shaksi mideeyey bulshada ku dhaqan gobolkan, nooc kasta iyo aragti ay kala duwan ay leedahayba, heegan galay, habeen iyo maalinba u taagan siduu dadkan u mobilize garayn lahaa, cududooda iyo awoodooda iyo resourcekooda meel wada jeedin lahaa. Dadkuna aada iyo aad ay runtii ugu qanceen. Guddidu waxay u qaybsan tahay afar qaybood. Waa fulin, guddiga fulinta oo guddoomiyuhu guddoomiye u yahay, guddiga qaaraan ururinta, guddiga xog iyo sahan ururinta iyo guddiga qaybinta deeqda. Hawsha waxaa laga bilaabay in dadku isgalaan oo wax alla wixii la haysto dadku, mid yar iyo mid weyn, mid wax weyn haya, mid wax yar haya, ee gacanta jeebka la geliyo. Guddidu iyadaa gundhi ku dhigtay u bilowday, nin waliba wuxuu hayay ayuu ka bilaabay in lagu bilaabo account.
Waxaa la bilaabay in xog ururin iyo sahan loogu baxay dhul aada iyo aada u ballaaran oo gobolka iyo gobollada ku hareeraysanba ah. Waxaa soo baxday baahi ballaaran oo ay ugu daran tahay biyo la'aan iyo cunto la'aan aan la sii eegan karin. Waxaa go'aan la qaatay in waxa mar walba gacanta ku soo dhaca guddida halka ugu daran lagu baktiyo ama lagu qaboojiyo. Wixii aanu annagu gacantayda kusoo ururnay markaa soo koobkoobo, waxaanu ka bilownay baahida ugu weynoo biyo ah. Waxaanu qaybinay 720 booyadood oo biyo ah. 720-ka booyadood, 370 booyadood waxaanu u kala dirnay gobollada ku hareeraysan gobolka Togdheer. Saraar waxaanu u diray 100 booyadood, Oodweyne waxaanu u diray 100 booyadood, Buuhoodle waxaanu u diray 120 booyadood, Garadag oo galbeedka Sanaaga soo kulaalaysay, runtiina abaartu dee xoog ugu dhacdayna, waxaanu u diray 50 booyadood. 350 booyadood waxaanu u qoodaynay gobolka Togdheer oo intii ugu badnayd, intii badnayd aanu bixinay oo qaybinay. Raashinka waxaanu gacanta ku dhignay aanu qaadaan urinteeda annaga gudaha 900 oo qoys raashinkood. Waxaanu ka howlgallay 900 oo raashinkaa waxaanu u qaybinay gobolka Togdheer iyo Buuhoodle. Waxaanu ka howlgallay oo gacan ka geysanay, hadday noqoto sahaysiin, hadday noqoto kharash ku bixin, shan riig biyood. Shantaa riig biyood oo kala ah Qabri Hulul, Xood, Ceegaag, Ballidhiig iyo Kalbare. Intaa markaan kusoo koobo guddida wixii soo galay iyo sidii ay wax u qaybisay, waxay dhinac kaga xidhnayd oo la shaqaynaysay guddiga heer qaran. Guddiga heer qaran intii guddigan la aasaasay laga soo bilaabo 3dii bisha 11aad waxaa soo gaadhay 2800 oo qoys raashinkood oo ah deeqdii Turkiga, 1080 qoys raashinkood oo ah Iqaas Alcaalamiya ka yimi, guddiga heer qaran dee soo amartay, iyo 3500 oo qoys oo tii wiigan la bixiyada. Intaas totalkeedu waa 7380 qoys. Marka la eego raashinka intaa le dadka sida uu u gaadhay, waxa weeyaan waxaad odhan karaysaa marka dee wax la qaybiyo qoyska waxaa loogu talagalay, waxaa laga yaabaa inay sii qaybsadaan ilaa afar qoys ilaa shan qoys, marka la eego tirada iyo baaxadka dadku inta ay leeg. Dadka loo qaybiyey raashinkaa marka biyaha laga yimaado waxay ka kala yimaadeen gobolka Togdheer, Sanaag, Saraar, Buuhoodle iyo Saax. Mudane madaxweyne, baahida ugu daran ee maanta jirtaa waxa weeyaan lamber 1 waa biyo la'aan, waa biyo yaraan, waa biyo la'aan, waa haraad. Anigu waxaan ahaa guddigii raashinka kusoo qaybisay Coodalle oo ah xudunta iyo xarunta ugu ballaaran abaarta Somaliland la sheegaya ay fadhido. Dad waa meesha roobku helay, laakiin waa meesha laysugu yimi ee ay isugu yimaadeen shantaa gobol dadkoodiiba aanu ugu tagnay. Booyado waaweyn oo aanu isticmaalnay, runtii booyadaha ilma Xaaji Cabdi Cawad ilma Indhadeero aanu meesha geynay oo 120 foosto ay booyadu qaado. Markay dhaqaaqday meelaha waddooyinkaa waxaa lagu riday baco. Booyaddu marka ay istaagtay bacda ku shubayso, caagaduhu ayaa bacaha la gelinaya. Booyaddu iyadoo dhaqaaqda oo sii muuqataa bacdu madhnay. Ninkii tirikaanka kala soo orday meel ka yar 1 kilomitir wuu soo gaari waay, waxba wuu ku soo gaari waay, jirikaanka waa maran buu leeyahay. Xaaladda noocaas ayaa halka biyo la'aantaaba ka jirta. Cunto yaraantu waa mid aad iyo aada u xooggan oo dadku 80% waxay ku tiirsanaayeen waxa ay haystaan. Waxa ay haystaan way caatoodeen, waxay ka iibsadaan ma hayaan, waxay ka goostaan oo hilib oo ay ka cunaanna ma haystaan, caano uga dhiiqaana ma jiro. Waxaa jira hula-aan, dadku way soo qaxeen, waa qaxooti.
Dadka majooritigooda halkaa yaallaa waa qaxooti, hula-aan baa haysa. Waxay huwadaan, waxay gabood ka dhigtaan. Dadka iyo carruurtu bacad bay fadhfadhiyaan. Waxaan ma guri baa baad odhanaysaa mise guri maya? Waa meel bannaan oo xeele ari xoolihii yaraa xero yar looga oday, laakiin meel bannaan oo aan weel la gala lahayn, wax la huwadana aan lahayn. Waxaa jirta caafimaad darro. Waxaanu la kulannay nin geel baadi doona iyo 31 halaad baan halkan keenay. Anigu maan keenin, laba qof baan, laba nin baan usoo dhibay. Labadii ninba way xanuunsadeen, midba geed buu hoostii ku dhacay. Waa lay sheegay, waanu imi. Geelii waxaan ka hayaa nirig, labadii ninna meelaan kaga warrama ma hayo. Iminkana waxa haddaynaan isoo gaarin waxaan dhigi lahaa hubka haraad darkii. Qofku markuu haraado wixii culayska ah oo dhan wuu daadiyaa, wuu quba. Arrintaas waxaanu la kulannay shalay markaanu marayna goobta abaartu ka jirto. Markaanu dadka dhex maray deegaanka, waxay dadka soo guuray ee dadka qaxoot, dadkii waddanka loogu yimi, meesha loogu yimi iyo kuwa kaleba way isku qaxooti, wuxuuba wada qaxooti bay noqdeen. Waa qaxooti qaxooti dul saaran bay noqdeen. Dadkaasi waxay codsadeen in dib u raris lagu sameeyo, in la raro, maadaama meeshii xoolaha lagu soo raray iyo meeshii ay ka yimaadeen isku mid noqdeen xagga cuntada xoolaha, ee ay u dheeraatay barakac iyo biyo la'aan. Waxay codsanayeen, codsiga ugu weyn ee ka imanayay dadkaasi waxay ahaayeen in dib loo daabulo oo loo raro. Waxaa mudane madaxweyne, dhibaatada lamber 1 oo ah biyo la'aanta, sida wax looga qaban karo waxaanu ku talinaynaa lamber 1 horta gobolkan in la derdergeliyo laba riig oo kaacooda leemka gacanta lagu hayo, culays fara badan la saaro, dhoqosha sarfeygii loo dhammaystiray isagana in isagana la qodo, in la isticmaalo wax alla wixii weel biyo lagu qaado in la isticmaalo, hadduu yahay shacbigu leeyahay iyo hadday dowladdu leedahay, in la howlgeliyo ciidamada qaranka gaadiidkooda iyo booyadahooda iyo wixii ay haystaanba la howlgeliyo, maadaama ay kooban tahay awoodda meesha la geenaya ay kooban tahay, in culayskaa la saaro, ciidanka qaranka la isticmaalo. Intaa waxaa dheer deegaanka Buuhoodle waa deegaanka aadka iyo aadka loo tegey, in inta wax qaybintu jirto la geeyo maamul, leanno haddii wax alla wixii la geeyo, nin baa wuxuu ii sheegay raashinka aanu ku qaybinay 1400 oo qoys oo aanu qaybinay inay markii ay dib usii qaybsadeen isgaadhsiiyeen in reerkii 4 kiilo kusoo hagaagtay. Waa dadka baaxadda iyo intaa tiradaa leeg. Qaybinta lafteedu inay culays fara badan leedahay, marka in meeshaa maamul weyn la geeyo, maadaama ay ka baaxad weyn tahay maamuladii heer tuulo ama heer degmo ee meesha joogay. Mudane madaxweyne, qaxootiga dadkaas waa qaxooti, abaartu waddanka oo dhan way ka wada jirtaa. Intaa shantaa gobol ee aan halkaas kusoo xusay abaartu way ka jirtaa, laakiin meelaha culayska ku fara badan jira waxa weeyaan meelaha laga soo qaxay iyo meelihii laga soo qaxay iyo meelaha lagu soo qaxay.
Wixii hadal odhan lahaa waa la yidhi. Laba qodob un baan anunaya waxay ka idhaahdo. Runta marka laga hadlo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahadnaqaynaa, bulshada uu abaabulay waan ugu mahadnaqaynaa, u kuurgelista xaaladda maanta jirta waddanka ee ugu soo socdaalena waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay dhibaatada maanta ka jirta gobollada bari, ganacsata hadday tahay, hadday culimo tahay, hadday xukuumadda tahay, waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo si gaara u xusaynaa u mahad celinaynaa barasaabka gobolka oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno oo mutaystay in shahaado sharaf la siiyo, oo abaabulay bulshadii reer Somaliland gacanta isugu geeyey, oo aad iyo aad iyo aad u abaabulay oo runtii isu dhigay inuu gobollada bari oo dhan ka yahay barasaab. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha. Dadka de waxaan ku maawelinayay Samsam baa noo timi runtii oo aad iyo aad iyaduna gacan u geysatay, laakiin maanta waxaa maraya madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la yidhaahdo gacantii madaxweynaha maanta dadku sugayaa, biyaa la doonayaa, raashin baa la doonayaa, hubaa la doonayaa. Maanta mar hadduu madaxweynihii guntiga dhiisha iskaga dhigay oo ka soo kacay fadhiga, Maanta waa in maanta meeshii biyo la geeyaayo, daadka lagaga dhigaayo, waxa dadweynaha iyo waxa dowladdaba la abaabulaayo. Meeshaa waxa yari aanay tegin oo dadkii baktiyayay la muujiyaa maanta dowladdii. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Malaa caawa waa habeen culusoo ummadeenna oo dhibaataysan arrinkooda aan isugu nimid. Ka koowaad aynu u qayshanaynaa ee mar walba loo qayshadaa waa Ilaahay. Ilaahay abaarta haynaga, raxmad degdegana Allah inoo keeno. Arrinka ugu muhiimsan ee la doonayo, asbaabta aynu Ilaahay faraj uga doonaynay ha noqdo ducada iyo allabariga iyo salaada iyo istikfaarta. Inta haddaan ka gudbo, dee idinka caawa warramay. Malaha waxay tahay un annagu hadalka inaanu soo koobno, warbixintana qaadano. Anigu runtii dee iyo wafdigii aan la socday wiigii hore, dee waa anagii runtii idiin nimid, waa idinkii noo warramay, in badan noo warramay, waa inagii israacnay in badan idinkeedii ka mid a, waxbaynu soo aragnay. Annagu markii dambeenu soo noqonnay, guddidiina waa anagii halkan ku soo noqonnay. Kelmad baan idinku idhi, meerka magaalada ayaa anigoo balaase fadhiya subaxnimadii aynu kulmi doono ayaa wuxuu yidhi, "Bal warran, bal warran, maxaad haysaa?" Waxaan ku idhi, "Faallo male." Saasaan idinku idhi, idinkaan idiin imid, faallo male baan idinku idhi, laakiin annaga wax idinku isku tashada. Marka aan tagno xaggii madaxweynaha iyo dowladdii iyo guddidii iyo bulshadii galbeedka jirtay, wixii aan u sheegi karnaa annaga u sheegi doone. Horta jawaabtii waa kaa madaxweynihii socode, jawaabtii waa kaa madaxweynihii socda iyo wafdigiisa. Waxaana dareemayaa hawshaas in madaxweynaha iyo guddida iyo dowladda dhammaanteed ay dhab ka tahay ummadda in wax loo qabto, meel ay duruufiina dhigta mooyaane. Taa horta inaan isdil fahanno ayaa muhiima. Wax kastoo aynu qabanno dhammaanteed, wax alla waxay ka noqonaysaa ma jirto marka loo eego baahida maanta jirta. Wax alla waxay biyaha haddaynu maanta soo dayno intaasoo booyadood, haddaynu intaasoo raashino soo dayno, wax alla waxay ka taraysaa ummaddan ma jirto. Ilaahay tiisa ayaa lagu qaboobaayay, Allah haynoo soo farajiro. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa jirta laba abaaroodba ayaa isu keen dabagalay. Abaartii galbeedka ahayd u badnayd, barigana way ka dhacday. Dadku waxay dhahaan abaartii galbeedka ka dhacday bay dhahdaan. Anigu guddidii barigaan ha Xaaji Cadami wasiirku waa kan ila fadhiya. Shukri Baandar may joogtaa? Guddidii bariga loo soo diray baan ku jirnay ee halkan fadhiyi jirtay. Waxaan idiin sheegayaa abaartaa dhacday bishii Abriil markii aanu ay bariga ay galbeedka ka jabteen, halkan aanu nimid. Guddidana runtii imka aad baa loo ballaariyey. Guddi kooban bay markaa ahayd, 20,000 oo qoys ayaanu halkan ku qaybinay gobollada bariga, oo aanu ka qaybinay halkan xaruntii rasmiga ahayd ee gobollada barina halkaan laga dhigay. Waxaana runtii noo suurtageliyey oo wax badan nala qabtay guddoomiyaha gobolka, oo aanu annagu guddida abaaraha qaranka haddaanu nahay runtii abaal weyn aanu hayno. 20,000 oo qoys waxaan habeen dhowid baa laga yaaba TV-ga inaad ka daawateen. Lacagtiina soo gashay waxay ahayd 2,500,000 oo dollar iyo dhowr iyo 80,000, milyuun iyo dheeraad berigaa waxay ku baxeen halka. Intaa taa inaan aada idinku sheegan doonaya, 10,000 oo qoys guddidii way fadhiyaan ayaan halkaa ku qaybinay. Kantaroolkaa oo soo galay $500,000 bay noqotay maca biyadhaankii iyo noolkii marka la iswada raaciyey, $502,000 bay ahayd. Waxba way ka tari weyday dadkii. Waan noqonnay, haddana waan soo noqonnay. Lacag intii leeg oo laakiin markaa Burco 2,000 oo Burco aan ugu talagalay hay'adina siisay ayaanu 10,000 oo kalena ku buuxinay. Markaa kalena lacag $400,000 ku dhow ayaa gobolka Togdheer, Togdheer waa dee Togdheertii weyneyda ayaa ku baxay. Waa milyuun dhadhow soo maha? $200,000na waxaanu geynay oo aanu markii ugu horreysay Baran baanu geyno. Waa halkii ugu horreysay aanu ka bilownay abaaraha galbeedkee la maqlayo. Halkaanu ka bilownay Baran baheed mucaawanadii koowaad, deedna Salal ba bixi. Halkaasi waa inaad dareenkaasi horta aynu isla fahanno ayaan doonaya. Dareenka labaadee jira, abaartii imaka waxay ku habsatay gobolladii bariga, way ku habsatay. Indhaha ayaan ka soo qaaday, wiiggii horaan soo arkay. Waxaanaad ka sheekaynaysaan oo dhanna waa waxa maanta wafdiga intaan leeg wax wey ay maanta idinku yimaadeen, oo inay cagahooda ku soo arkaan oo indhahooda ku soo arkaan, cagahoodana ku socdaan, indhahoodana ku soo arkaan. Horta arrinkiina aanu sahlanayn, intaa la dareensanaadaa wanaagsan. Waxa madaxweynihii dalku u socdo, waxa madaxdii dalku u socoto, inaynu dareensanaano inay tahay shayga ugu qiimaha badani. Waxa weeye anuu adduunka waxaan arkaa waxa ka qiimo badan Waar ma wadaagnaa dhibta jirta oo waxa weeye ma wada dareennaa? Taasaa muhiim horta. Tii baynu horta caawa u wada joognaa, Ilahay baana dhibta fiidi kara. Intaa haddaan ka gudbo, imanka markii abaarahan bariga lagu dhawaaqay ee runtii idinkuna weliba gobolkani si wanaagsan xaalad xog waran oo wanaagsan uu uga warramay, waxaan rajaynayaa saddex jeer baa imanka mucaawanaanu keennay. Saddex jeer ayaan mucaawano keennay, mar 2,900 oo dhudhow, marna 2,400. Tan iminka u dambeysay madaxweynuhu iminka uu qaybinaya 6,000 baa ku qoran halkan. Togdheer oo dhanna marka laysku daro ilaa jiidaa iminka 9,400 baa ku qoran oo qoys. Qoyska waxaanu xisaabinaa qoyska yare saddexdaa ma xisaabino, qoyska tagtaana qoys dhexaanu ka soo qaadnaa. Marka ilaa 11,300 ayaan tirsanaynaa annagu. Waa laga yaabaa gudida badh inaanay marka hore joogin, laakiin 11,300 oo qoys waxaad ku dhufataa lix ruux, lix ruux ku dhufo. Marka lix ruux markaad ku dhufato qoyskiiba intuu noqonayo waad garanaysaa. Waxaa jira markii aan halkan idinku dhaafay ee annagu Caynabo aan u baxnay ee Codinle aan dhaafnay, ayaa annagoo runtii aada u warwarsan ayaa waxaa lanoo soo sheegay hay-adihii baanu xagga berigii hore hay-adu galbeedkay tagaan, kharashka yar ee noolka ayay eegtaan. Berigaa hore xataa labadaa kun ee aanu nidhi halkan bariga taga, lacagta annaga kabayna baanu, laakiin gaadsii Burco. Xaggan aanu kusoo jahaynay. Deedna waxaan hay-adahoo dhan dowladduna runtii wasiirka madaxtooyada aad buu uga hadlay. Hay-ad baa markaa guddidii qaranka ee joogtay Hargeysa la soo xidhiidhay, hay-atul iqaasa. Waxaa laysoo weydiiyey anigoo Caynabo maraya, waxaan ku idhi toos waxa weeyaan gobollada Burco ka soo bilaaba. Waa hay-addan idiin keentay, hay-addan idiin keentay ee uu guddoomiyaha rugta ganacsigu ka warramayay ee kun iyo dheeraadka idiin keentay taa weeye. Waxa ay xaruntani tahay halkani waxay tahay dadka doonaya inay ku shubaan, waxay guddida taakulaynta qaranka inay wax kusoo shubaan ee halkan yimaada, halkaana noo qabata, halkaana noo qabata oo haysa. Waxaa ka mid a raashinkii ay nala soo xidhiidheen ilma Indhadeero. Waxaa ka mid a meelaha qaarka ilma Xarbi, halkaan aynu ku qaybinay 1,500 ee faasuuliya ee kartoone laydin siiyey, halkaan aynu ku qaybinay, halkaynu gobolladana uga kala dirnay. Hortu 6,000 ee ku qornaa waa 30,000 oo qoys baan imika soo daynay. 30,000 oo qoys imisay yihiin? Labadii wiigna waxaan ku jirnay dagaal baan ku jirnay. Waxay 31,000 ha iyo 600 ayaanu intii imika labadii wiig aanu ka maqnayn ama 10 iyo cisho aanu ka maqnayn aanu soo wadnay. Madaxweynuhu wallahi waan ugu mahadnaqaynaa. Markii hore isagaa isugu kaa yeedhay kulamadii, isagaa noo hogaaminayay, dhowr kulan buu noo hogaamiyey arrintan cuslaatay darteed. Idinkuna waa la socoteen, dadkii wax nala weydiiyo, dadkii tujaarta ahaa la ag fadhiyey ee wax la weydiinaya idinka ogaa. Dowladda waxa iyadaa ugu hor dhawaaqday. Waxaan idiin sheegayaa wixii baan isu geegeynaa mucaawan hadday noo timaado, ta dowladda, ta shacbiga, ilmaha yare nusa saacaha ku deeqa madaarista Hargeysa way bilaabay account ifsaadka waxaa lagu soo shubay iyo dahabka, wixii baynu isku habaynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa ilaa 1,400,000 ayuu raashinka imanka aanu soo daynay maraya, iyo 300,000 oo aan ugu talagelay biyo. 1,700,000 buu noqonayaa marka la isu geeyo. Saa u xisaabinaysaan waxay noqonaysaa si aan isula fahano imanka saddex afar item baynu soo daynay imanka. Midna waa sokor, midna waa bariis, midna waa daqiiq, midna waa saliid. Soo intaa maaha dheeraad markaana helin. Intaa celceliskeeda 45 uu ku dhufo. Markaynu gobolka ugu shisheeya ilaa gobolka ugu sokeeya isu eegno, qaar baa 50 noqonaya, qaar baa 40 noqonaya, 45 ba dhexa ku dhufo. 300,000 oo biyaana waanu soo daynay. Intaanu idinka maqnayna intaasay hayd. Markaa horta waxbana annagana waxba noomay harin, waxba noomay marxin. Intaa waa shirayna, intaa waa dadaalayna, haynteennana Ilaahay baa dee duruufteennana wayn ognahay. Intaa markaan ka gudbo, shalay 5,000 oo qoys ayaan u soo daynay Saaxil iyo 200 oo booyadood. Saaka waxaan 2,000 oo qoys Oodweyne oo runtii aada dhibaato badan uga jirto, 2,000 oo qoys waxaan usoo daynay iyo 100 booyadood. Halkan waxaan usoo daynay 6,000 oo qoys baynu usoo daynay, laakiin 3,500 baa soo gaadhay sida warku igu soo gaadhay, xidhiidhiyaheenu uu soo sheegay. 3,000, 2,500 baa idin hadhay. Waxaa caawa soo gelaya Magaalada cawskii galbeedka waan ila hadlay maalintii dikaantaroo kale, galbeedka waa idin sugayaa, abaal idinku waad gasheen. Cawskina wuu soo gelayaa sida ay warka igu soo siiyeen. Waxaa laga yaaba dhowr iyo toban gaari oo caws inay soo galaan, la doonayo in loo fakaro. Ilaa waxaan doonaynaa dhowr boqol oo balkaa ah cawska, bal ama caleenta ayaa loo yaqaana, inaanu soo dayno. Kuwii ugu horreyna aroorta imanayaan, waa la habayn doonaa. Waxaa kaloo caawa yaalla magaalada oo mar dhow lai soo sheegayay in buskud iyo caano yararka waxa weeye Cabdiraxmaan Faarax Xadi Alxarbi ay ugu talagaleen oo ay Hargeysa nagu wareejiyay, ay noogu dhawaaqeen, laakiin ay soo dhigeen sida imika la soo sheegay. Waxa booyadaha dee gobolka gobol ballaaran buu ahaa, cooda la iska daaya, 100 booyadood baa isaga aanu geyn doonaa insha Allahu tacaala. 200 oo booyadoodna waa Burco, Ood weynana waanu idinka sii jeedin. Werwer iyo Luhaye, maxay Buuhoodle iyo Werwer iyo Allahu maxay Qorilugudna waan idinka sii jeedinay. Dee ma maxaad malaysaa? Wax ma nagu hadhay? Wax ma nagu hadhay malaysaa? Inta Buuhoodle si gaara ayaan hawsheedii oo dhan u dhammaystiraynaa, biyahoodii iyo qorshahoodiina wasaaradii iyo guddidii way wada socotaa. Waxaan uga jeedaa
Qorilugud baa raacin.
Qorilugud, ha, Qorilugud iyo Werwer iyo Coodanle intaas idinkuma jirto. Waxa weeye labadaa boqol waxaan ugu talagalnay jiidi, maadaama culays baan idinku dhacay, idinkaan idinku talagalnay. Weliba markii hore dee waxbaan isaan ka nuqnuqsaamiyo, markaanu aragna cabashadiibaa mar walba adigana qalbigaa lagu soo qaadaya. Safarkaa imika berri ee aad ka laga hadlayo Coodanle, aniga warwar badan buu igu haya ummaddii aan soo arkay. Haddana waan iska sii horreysiinay raashinka, idinkaas sii dhigdhigay. Waxaan isla ummadda ha sii qabowdo, haddana xaaladaad ka warramaysaan waan arkayna. Imika fikir bay u baahan tahay guddidu bal inay dib isu yara arkaanoo marka imika shirku dhammaado ay bal arrintaa kasii yara shuureeyaan. Waxaan uga jeedaa aan gacmaha isqabsanno, aynu wax wada qabsanno, Ilaahayna aynu barino. Gobolkanna kalsooni badan baan anu ka qabaa, gobolkan anu kalsooni badan baan ka qabaa. Waxaan qabaa malaayiin aad soo saari karaysaa, malaayiin aynu soo saari karayna, carruurtaynu ka qaadayna oo jaamacadahaynu ka qaadayna oo islaanta basbaaska waxa weeyaan iyo dumarkana hadalkooda ma daaba, iyagu dumarku way soo tuurayaano. Waxaan doonayaa bustayaasha inaynu inagu waxaan bustayaasha iyo huga iyo cuntada anuu fikirkan qaban waan idiin sheegaya. Hadday baahidu sii bato, waxaan doonaya Somaliland oo dhan idhaahdo maanta qeedada hala joojiyo, sidaadkaa lagu shubo. Waxaan doonayaa qolada qayisha waar iska daaya, waar haddaynaan daynayn waa bal maalin noogu wada shuba.